Jenaraal Ibraahim Yarow, taliyaha ciidanka xooga dalka qaybta 60aad oo safaro maalmo qaaday uusan ka maqnay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka iyo reetaanka nagadi magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Garoonka diyaarado meha ka dhawaayeen saraakiil ku tirsan ciidanka xooga dalka uu soo horkahay abaanduulaha ciidanka xooga dalka qaybta 60aad Gaashaanle Sare Ismaaciil Khaliif Shire. Taliyaha ayaa lahangelbiya xaruntuusa ku deganyay taliska ciidanka xooga dalka qaybta 60aad usugan warbaahinta Koonfur Galbeed insharaxi safaradii uusan ka maqnay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka.
Galabta 11 saac waxaan soo gaaray magaalada Baydhabo, anigoo ka imid magaalada Muqdisho oo 2 maalmood ku maqnaa. Labadaas maalmoodna waxaan ugu maqnayn howl ciidan. Runtii waxa weeye qaybta waa ballaaran tahay, min Baraawe ilaa iyo Ceel Berde inta u dhexaysa waay. Marka qaybteediian qayb ka mid ah aan u tegey oo shaqo ah, dibna aan uga soo laabtay taliskii qaybta. Qaybta waxay leedahay laba talis, taliskan Baydhabo iyo talis Afgooye ah, oo labadaasba qaybta 60aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed hawsheedu ay ka socoto. Insha Allahu tacaala muddooyinkanna waxaan joogayaa taliskan oo qaybta 60aad Baydhabo oo howlo aan ka qaban doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Runtii waa waxyaalo badan oo xagga ciidanka ah oo aan wax ka qaban doono hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, oo sida ugu dhaqsaha badan aan u qabanayno hadduu Ilaahay uu nagu garab galo. Waxaan rajaynaynaa inaan ku guulaysano hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Run ahaantii inaan isbeddel keenno waa ku qasbannahay, oo isbeddel deg deg ah waana arkaysaan hadduu Ilaah yidhaahdo.